Gabadhaas haddaysa ahayn, ila gabadh kale ma joogto. Ag haddii gabadh kale ay joogi lahayd, waxaa la soo maxay? Waxa gabadhaa dheeraa waxay ahaayeen waa Abwaan Geesi, waa aniga, Big Bro Mosow, adiga oo maaragtay Jamaal Jeceelow ah, Liicaato iyo weliba Deeq Darajo.
Naag aamusaysana mooho, afka inta ugu yaalan oo ku dhiman karaa le maku aamusahay, ma fahante? Tan xigto, walaalkay, aniga horta waxaan kuma dhahayay, maadaama adi xadkaada aa kasoo gudubtay, maadaama adiga positionka ama darajada walaaltinimo ani aa kuu haya aa garan weysay, oo adigana maxaa ku dhahaa, aniga si qaldan muuqaalkayga ama sawirkayga u isticmaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalinta taana muuqaalkan isaga daawo doonto. Si aan noola socoto updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Mahadsanidin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta lagu haysto walaasheen Shacni. Maalmahan dambe waxaa baraha bulshada haystay kiiska Jamaal Jeceelow ayaa la sixiray, gabar baa sixirtay, adiga waxyaabo nooca ah baa maalmaha dhan baraha bulshada haystay. Waatan aan kasoo hadlay, muuqaal aad iyo aad u dheer aan ka sameeyey. Waxaa jirta markada gabar qof dumar ah uu Jamaal Jeceelow qarinayo oo uu sheegay sixirkaasi inay ka dambeyso.
Gabadhaas aan soo sheego, gabadhan hadda la wadana ma ahan, mana laga yaabo aniga inaad soo magacaabaad leedahay.
Saaxiib, qof ma jiro maanta adiga siikay haddaa booskay ku jiri lahayd, qof leheblaayo waayo ma dhihi lahayd adiga?
Ma dhihi lahayn, ma dhihi lahayn, lagamana yaabo, walaalkayow.
Maantana waxaa ahay qof fula ahay, furihiina waxaa ii shacabka. Marka shacabkaas unbaa farxadeeda ku dareemaya.
Allah yacizak.
Dad badan marka YouTube ley ah ayaa waxay leeyihiin qofta dumarka waa Shacni. Aniga Shacni maxaa ka aaminsanaa? Ani ahaan Shacni intaa ka aqaan horta waa gabar wanaagsan, gabar ay ka suurtoodo inay nin raga sixirtane haba yaraatee ma aha.
Wuxuu leeyahay waxaa jira 2019 youtubero qaatay best youtuber. Gabadhaasi waxa ay u jilaysay wax dadka qaatay best youtuber 2019. Dadkaasi waxa ay ku casuumeen Liicaata iyo Jamaal Jeceelow ayay ku casuumeen. Okay, casuumaadiina waata muuqaalkii anigoo leh waxa aan ku faraxsanahay nagala soo qayb galaan. Waa kana arka.
Anoo marka hore bal horta umaad celinayaa youtuberada iyaguna nagala soo qayb galay, maaragtay ay ka midka yihiin Liicaato iyo Jamaal Jeceelow, oon runtii aada uga mahad celinayo. Horta Liicaato kale haddaan soo qaato, waa run, habeenkii xafladda waan isku aragnay, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey oo maaragtay ii hambalyeeya, maaragtay maadaama aniga Shacni markaas aan xafladda ka qayb galnay, inta kale maaragtay ay markaas howlo shaqa ay ku maqnaayeen. Qofkii labaad wuxuu ahaa sidoo kale Jamaal Jeceelow oo maaragtay isagana aan isku aragnay. Wallahi labadoodba hal eray bay dheheen, waxa weeyaan haddii idinkaan laydin siin lahayn si kale ayaanu arki lahayn.
Okay, dabcan waad aragteen baan jeclahay. Maadaama aad aragteen, waxa weeyaan haddana ninkii waxaa wareystay CK baa wareystay oo weydiiyey in gabadha maaragtay social mediaha la wareejinayo gabadhuu sheegaya ay tahay.
Youtubers tiro badan oo Soomaalida dhexdooda magaca ku dhex leh ayaa waxay leeyihiin arrintan Shacniya ka dambeyso. Jamaal Jeceelow sixirka ku dhacay Shacni ayay dusha ka saarayaan. Horta Jamaal Jeceelow in la sixiray inka Ilaahay og, Allahu aclam, balse waxaan ogahay in social media Jamaal Jeceelow muddo hal sano iyo bar ah uu ka maqnaa. Dhab ahaan adoo youtuber ah social media inaad ka baxdo wax yar maaha, arrin weyn unbaa kaa saari karto. In aad social media ka baxdo youtuber ah, YouTube-kaa kala kacsan yahay, arrin yar kaama saari kartee, arrin weyn unbaa kaa saari karto. Kiiskaa usoo laabana marka, Shacni maka suurtoodaa ila Jamaal Jeceelow sixirto? Ani ahaan may ah. Dadka waxaa sameynayo oo muuqaalada soo daabacayo waxaa dhihi karaa waa xadgudub ay gabadhaas Shacni lahayo ay ku xadgudbayaan. Ani ahaanta ka aaminsana waaye, Shacni waa qof bilaadan, wax walba ka suurtoobi kartaa, balse waxaa dhihi lahaa gabadha ka wareejiya waxyaabaha qaarkood a gabadha ku leedihiin.
Qofta laga hadlaayo Isma Dhaantana kule Shacni Baby keligeed kama shaqeyni jirin, ma ogi aniga wuxuu shaashada iisoo saaray. Horta Kaafi Cabdiyo, waxaa ku leeyahay walaalkay, aada ay igu qaldoontay, aad iyo aad ay igu gaftay, aad iyo aad sharafteeda meel ugu dhacday. Adoo og qaladkaaga oo dadka commentiga, xagga commentiga ama Soomaali Maxamed oo dhan eed ay ku saarayaan, haddana qaladkaaga dib umaada qaadanin oo ma qiranin oo maada dhihin alale waa qaldoomay, qaladkeyga waa inaa dib u saxaa oo gabadhan raaligeliyaa, muuqaalkan aan ka saaraa. Maada garanin taas, number one. Number two, maxaa ku dhahaa dee, waa ku fahmi lahaa saaxiibo, meesha ka kulusha iyo meesha ka socotid ani ma garanayo. Keligaana maahan, niman badan Iyo naago oo isqarinayaan aad dabka soo saaran, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Horta qofka biniaadamka ah inuu sharaf iyo heybad iyo karaamo iyo qadarin Ilaahayna uu siiyey, waaridkii dhalan uu u duceeyey, maxaa ku dhahaaye, xalaal owlaad xalaal ay tahayna maxaa lagu gartaa? Waa in mar walba la dhibaateeyaa, waa in mar walba la daba dhigtaa, waa in mar walba tallaabada qaadaa si qaldan loogu gidiyo, waa in mar walba dee maxaa ku dhahaa laiska dhibaateeyo. Diidina wuxuu dhahay meesha liigu shiraaya Ilaahay ma joogino. Qobkaas waxaa loo saaray diidiin waa lagu badbaadinaya, ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Horto ma ihi dadka dhex galo, ma ihi dadka si fudud waa ku aaminaa, laakiinse qofku wuxuu yahay haddaa barto tallaabadeeda dib aa ugu dejistaa. Okay, horto Nairobi weji ma jiro, wejiga waa iska hadlayseen. Aniga mise qof kale? Qofkaa maanta lasoo faragashto waa Shacni Baby, naag kale ma ahan. Naag aamusaysana mooho, afka inta ugu yaalan oo ku dhiman karaa le maku aamusahay, ma fahante? Tan xigto, walaalkay, aniga horta waxan kuma dhahayay.
Ka joojiya, maxaa yeelay gabadha Soomaaliyeed inaad dhahdaan nin bay sixirtay, waxaa laga baahan yahay sixirka qofka loogu tuhmo cadeen ayaa loo baahan yahay. Sixir le maaha, wax walbo cadeynay u baahan yihiin. Oo maanta haddii aan dhaho aniga qofkaas baa ka shakiyey waxaanuu sameeyey, waa tuhun ee ma aha qofkii shuwa dhil inuu wixii u sameeyey. Jamaal Jaceelo marka asagana waxaa dhihi lahaa, waraysiyaa ujeeday oo CK uu siiyey, wuu qarinayaa magaca qoftaasi dumarka ah.
Gabadhaas aan soo sheego, gabadhan hadda la wadana ma ahan, mana laga yaabo aniga inaan soo magacaabaad leedahay.
Saaxiib, qof ma jiro maanta adiga siikay haddaad booskay ku jiri lahayd, qof leheblaayo waayo ma dhihi lahayd adiga?
Ma dhihi lahayn, ma dhihi lahayn, lagamana yaabo, walaalkayow.
Maantana waxaa ahay qufula ahay, furihina waxaa ii shacabka. Marka shacabkaas unbaa farxadeeda ku dareemaya.
Allah yacizak.
Jamaal Jaceelo waxaa dhihi lahaa inta dadkan ay dambaabi lahaayeen, warniyow nafta maray baxdaay soo fadhiisee, waxa ka dambeeyey waxyaabaha igu dhacdeen gabadhaas waaye dheh. Waxaa la sheegay gabadhaasi inay haatan tahay gabar marwe ah. Dhab ahaan Ilaahay og markada qofta ee taha, anaga kuma dambaabi karno. Ninkii waxa ay ku dhaceen afeen maa unana. Ninkii hadiiba uu qarinayo, uusan ogoleyn inuu sheego waxa ku dhacay iyo qofka u geystay, dee aniga inaa afeen u noqono maaha aan qofkaas waa, qofkaas waa, qofkaas waa. Aniga maanta Kambaala ka jooga, Nairobi ma joogo. Haddii marka anuu halkan ka joogo aa dhaho ka waran Nairobi wax ka dhacay waa oga, waa dembi. Marka youtuberiska waa isnaqaanaa, weligiin wax aadan ogina ha ku dimbaabina. Wax walba waxay u baahan yihiin caddeynay u baahan yihiin. Gabadhaasna magaceeda iyo sharafkeeda ha u gafina, maxaa yeelay dad asxaab la ah ayaa laga yaaba waxaas markay maqlaan inay ayada ay ka fogaadaan.